Dhegeystayaal, waa subax Talaadaha, 7da bisha Janawari sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Kanada oo ku dhawaaqay inuu iscasiri doono. Maxay haddaba tahay sababta? Waxaa kale aad maqli doontaan duufaan wadata dabayl qabow iyo baraf oo weli ka socota gobollada bariga iyo weliba bartamaha Maraykanka iyo qodobo kale. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Maraykanka ayaa Isniintii waxa uu cambaareeyey xadguduubyada xabajoojinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay geysanayaan fallaagada M23 ee Ruwanda ay taageerto, kuwaasi oo la wareegay gacan ku-haynta magaalo muhiima oo ku taala bariga dhammaadka usbuuca. Saqdii siqidda sii socota ee kooxda M23 oo ay ku jirto qabsashadii magaalada Masisi waxa ay dhaawacday dadaaladii lagu doonayay in lagu gaaro nabadda markaasi laga wada xaajoodo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo la waxyeeleynayo laguna barakicinayo dadka rayidka ee aaggaasi, ayna kooxda M23 si deg deg ah ay u joojiso colaadda una hoggaansanto xabajoojinta, sidaa waxaa ku yidhi bayaan uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matthew Miller. Dhaqdhaqaaqa M23 oo ah maleeshiyo ay taageeraan Ruwanda iyo ciidankeeda ayaa qabsaday dhul ballaaran oo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ah tan iyo 2021-kii, waxaana ay taasi barakicisay kumanaan islamarkaasina dhalisay dhibaato bini'aadminimo. Miller ayaa sheegay in ay ku celcelinayaan baaqyada muddada dheer soo jiray ee Ruwanda inay si deg deg ah ay ugala baxdo dhammaan ciidankeeda iyo qalabkeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Heshiis xabajoojin ah oo la seexay bishii Agost ayaa waxa uu dejiyey xaaladda jiidaha hore, laakiin labada dhinac waxa ay sii wadeen inay isweydaarsadaan rasaasta, isku dhacyana way sii xoogaysanayeen ilaa iyo dabayaaqadii Oktoobar. Dabley hubaysan ayaa rasaas waxa ay ku furtay bas ay saaraayeen dad Israa'iiliyiina oo marayay daanta galbeed ee la haysto Isniintii, iyaga oo dilay laba dumar ah oo 70 jir ah iyo qof boliisa oo 35 jir ahaa, sida uu sheegay militariga Israa'iil. Askarta Israa'iil ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka bilaabeen waqooyiga daanta galbeed ee ay ku baadigoobayaan raggii weerarka geystay. Israa'iil waxa ay qabsatay daanta galbeed, Gaza iyo bariga Qudus dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii. Falastiiniyiintuna waxa ay saddexdaasi dhulba ay u raadinayaan dowladdooda mustaqbalka. Dagaalka Gaza ayaa ah mid aad u sii socda iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, inkastoo la sheegayo in dhowaan horumar laga gaaray wadahadallo muddo dheer socday oo la doonayay in xabajoojin lagu gaaro laguna sii daayo lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay ku haystaan Gaza. Dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah Xamaas ee Gaza ayaa Israa'iil waxa ay ku dishay in ka badan 45,800 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka maxalliga ah, kuwaas oo sheegay in haweenka iyo carruurta ay ka badan yihiin kalabar dadka la dilay, mana aysan sheegin tirada dadka dhintay in ay ahaayeen maleeshiyaad. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday markii mintidiinta Xamaas ay ka soo gudbeen xuduudda, weerar lama filaan ahna oo ku dhowaa 15 bilood ka hor ahaa ay soo qaadeen halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 1200 oo qof oo u badnaa rayad, islamarkaasina ay afduubteen ku dhowaad 250 kale. Ilaa iyo 100 lahaystayaala ayaa weli ku sugan gudaha Gaza. Ugu yaraan saddex meelood meel ka mid ah waxaa la rumaysan yahay dadkaasi inay dhinteen. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa Isniintii shalayto waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casili doono hoggaanka xisbiga iyo xilka ra-iisul wasaarenimada marka xisbigiisa ay soo doortaan hogaamiye cusub, waxaana uu tilmaamay in madaxda xisbiga uu ku wargeliyey ka shaqaynta tartanka lagu soo dooran doono hogaamiyaha cusub ee xisbiga Liberaalka. Howlaha baarlamaanka Canada ayaa hakad la geliyey ilaa iyo 24-ka bisha Maarj ee sanadkan. Haddaba wariyaha VOA Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa waxa uu arrimahaasi ka wareystay Faysal Xasan oo hore u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario ee Canada. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi.
Xuseen, waa mahadsantahay. Waad la socotaayo, labadii doorasho ugu dambeeyeyba waxa uu ahaa wadankeenu minority government oo ama hung parliament, oo ah dowlad maaragtay ah aanan majority ahayn, electionkii 2019kii iyo 2021ka. Marka marba maaragtay xisbiyada kale sida Quebecoiga iyo xisbiga New Democratica ayaa mar walbaba uu ka rajeynayay xisbiga Liberaalka uu hogaaminayo Justin Trudeau inuu maaragtay uu taageero. In badan ayuu kusoo badbaaday. Waa la socotaayo, haddana waxaa dhacay doorashadii Maraykanka iyo Donald Trump. Donald Trump oo leh, magaranaysa, ayay ah nin protectionist ah oo doonaya inuu Canadana uu kusoo rogo canshuur zaid ah. Waxay markaa u arkeen nimankii xisbigiisa Liberaalka Justin Trudeau in uusan shaqadan sii wadi karaynin. Marka waxa ay pressure ku saareen inuu iscasilo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Faysal, mudda culays iyo cadaadis la saarayay ra-iisul wasaare Justin Trudeau si uu xisbiga hogaankiisa uga dego, ra-iisul wasaarenimada dalkan uu u baneeyo. Ugu dambeyn maanta wuu hadlay. Muxuu ka yiri ama muxuu ku saabsanaa hadalkiisa?
Horta waa uga mahad celinaynaa shaqada faraha badan ee intaas uu wadanka u hayay, maadaama uu ahaa wasiirkii koowaad. Waxa uu iibsanayaa wakti. Hadda waxa uu u tegey governor generalka oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa in baarlamaanka la xiro ilaa iyo March 24-keeda. Kadibna waxaan doonayaa inaan keeno throne speech oo ah barnaamij cusub oo aan doonaya waddanka inaan ku maamulo." Iyaduna way ka yeeshay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in xisbigaygu ay aan iska casiliyo marka ay soo doortaan hogaamiye cusub," taas oo aan weli la garanaynin waqtiga ay qaadanayso. Maxaa yeelay waxa uu yidhi: "Madaxweynaha xisbigana waan la hadlay. Madaxweynaha xisbiga ayaa markaa soo bandhigi doona in doorasho guud oo xisbiga Liberaalku ay ku doortaan hogaamiyahooda cusub." Marka March 24-keedana inuu sii maamulo, uu ahaado prime ministerka waddanka. Marka wax weyn halkaas isma bedelin runtii. Keliya waxa uu pressurekii ka saarnaa xubnihii Liberal caucuska ayuu iska dejiyey. Waxayna u badan tahay 24-ka March marka la isku soo noqdo oo throne speechka uu keeno in markaas vote uu ka dhaco, votekaasna uu noqon doono mid, ma garanaysa, xisbiyada kale ay kaga soo horjeedi doonaan. Marka waxaa dhici karta waa doorasho inay dhacdo, doorashadaasna isagu uu noqdo hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee hogaamin doona. Taas waxay noqonaysaa marka, Xuseen, oo haddii xisbiga Liberaalku ay marka ay ku dooran waayaan March 24-keeda hogaamiye cusub oo hogaamiya. Marka dabcan waxa weeyaan halkan marka waxa uu ila eg tahay inuu pressurekii xisbiga Liberaalka halkaa uu iskaga dejiyey, ayna iyaguna ay kala qaybsami doonaan, ay ku kala qaybsami doonaan yaa xisbiga hogaamin doona. Marka ay noqon doonto marka doorasho dheer oo qaadata haddii ay ugu yaraato 6 ama sanad hadday ugu dheeraato.
Waa tahay. Marka Faysal, Canada xaggee bay u jihaysan tahay? Muxuu noqon karaa mustaqbalka dowladnimo ee Canada haddii Liberaalka xaalkooda sidan uu yahay, ray ururintii u dambeysayna Conservativeka ay ku horeeyaan, dhanka kalena sidaad sheegtay Mareykanka Donald Trump 2 isbuuc gudaheed la wareegi doono awoodda, 25 boqolkiina canshuur kordhin inuu sameyn doono markaasi waxyaabaha laga dhoofiyo Canada uu sheegay? Waa sidee mustaqbalka? Maxaa la filan karaa?
Waxay u eg tahay, de waad aragtaa Liberaalkii inay maaragtay khalkhal weyn ay waddankeena ay gelinayaan. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa inagu soo wajahan. Maciishadii way sii korodhay, nolosha way sii adkaanaysaa. Hadda waxa uu isku dayayaa inuu arrimaha internalka ah, gudaha ah, uu xaliyo, laakiin kuwii externalka ah ee inagaga imanaya Donald Trump.
Iyo dowladdiisa cusub ee dhalan doonta January 20-keeda inay saameyn weyn inagu yeelan doonto, sidii looga badbaadi lahaana ay adkaan doonto. Marka waxay iila muuqataa anigu marka baarlamaanka 25-ka March la isugu soo noqdo in doorasho deg dega la geli doono, ama isagu ha hogaamiyo ama xisbiga Liberaalku qof cusub ha keenaan, haddii ay intaas gudahooda ay qof ku keeni karayaan. Taana waxay u egtaa inaysan samayn karaynin, maadaama qof walba oo musharax kasta uu doonayo in wakti la siiyo uu dadka uu ku qorto, debate ay galaan, doorasho dheer ay galaan. Taana ma suroobi karayso. Marka waxay u eg tahay dee waddan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Inuu cid walbaba maanta uu la yaaban yahay halka aynu maanta ay taagannahay.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Nuur Xaaji ayuu ahaa kaasi oo wareysanayay Faysal Xasan oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada. Halkaad weli nagala socotaana waa Washington. Duufaan wadataa dabayl qabow iyo baraf ayaa weli waxa ay ka socotaa gobollada bariga iyo bartamaha Maraykanka, kuwaas oo intooda badan ku jira xaalad deg deg ah oo la xiriira cimilada qabow ee aadka u daran. Isniintii shalay magaaladan Washington DC waxaa ka da'ay barafkii ugu xoogganaa muddo sannado ah. Waxaa sidoo kaleeto la mid ahaa gobollada u dhow sida Maryland iyo Virginia. Gobollada ku yaalla bartamaha oo ay ka mid yihiin Kansas, Nebraska, Missouri iyo Indiana, waddooyinka waaweyn ayaa waxaa xiray baraf xoog leh, halkaasi oo ay ku go'doomeen boqolaal gaadiida. Abuukar Sheekh Rooble waxa uu ka mid yahay darawallada iyagu wada gaadiidka xamuulka ee isaga kala goosha gobollada Maraykanka, waxaana uu ka mid yahay dadkii iyo darawaladii soo maray waddooyinkaasi. Nuur Xasan Nuur ayuuna khadka telefoonka ugu warramay.
Wallaahi walaalow, si aad iyo aada ayuu noo saameeyey marka la yidhaaho raggeennan ku shaqaysto taraagyada. Marka arrinkaasaan ku jirna.
Waayo, adiga hadda waxay ila tahay in aad waddada saaran tahay oo aad baabuur wadid. Marka xaggee maraysaa hadda?
Hadda waxaan joogaa stateka la yidhaaha Missouri. Waxaan soo dhex maray Kansas oo ahayd meel aad iyo aad u khatar badan, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa naga soo bixiyey.
Waaya, goordhow ayaan ka akrinayay wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Maraykanka in gobolkaas Kansas ugu yaraan ku dhowaad 1000 gaadiid ah ay ku xayiran yihiin waddooyinka. Marka sidee ku soo dhaafta halkaas?
Wallaahi walaalow, horta xamdiga Ilaahay, laakiin yacni experience, khibrad. Aniga waxaan truck driving ka soo bilaabay waddanka Canada. Hadda waxaan deganahay waddanka Maraykanka, dhowr iyo 20 sanaan wadaa. Marka sabar, inaad sabarto oo aadan gaariga xoog u wadin oo aad tartiibsato oo aad speedka aad la socotid. Marka Ilaahay baan ku mahadinaa, waa Ilaahay waa iga soo bixiyey.
Waayo, shilal ayaa la sheegay in maaragtay waddadana xayraad xoog leh ay ka jirto.
Wallaahi Nuurow, gaadiid tiro badan waa soo ag maray oo waddada xalay ka dhaceen, waktigu u xumaay ilaa saakay. Marka labada layn oo lagu socdo, laynka bidixda ice yaal, baraf maa la dhihi kara, kaas waa ice. Marka dhinaca midigta unbay ahayd.
Waa barafka maaragtay dhallada u eg ama qaruuradda ee dadka kufiya.
Marka dhallada u eg marka Alxamdulilah.
Ha.
Alxamdulilah, waa soo arkay gawaari tiro badan oo ama kuwa raaxada ha ahaadaano ama gaadiidka oo annaga kuwaan wadnoo kale ha ahaadaano, waddada labadeeda dhinacay yaaleen.
Waayo, marka haddii allama keena qof baabuur uu uga hallaabo maaragtay waddooyinkaas waaweyn ee gobollada dhexe xilligan oo aad u jeedda xaaladda, maxaa dhici kara marka?
Wallaahi waxay noqonaysaa in ragga baabuurta jiido, tow truck-ga la yidhaha, in la waco. Marka aniga my experience, qofka Soomaaliga oo gaariga isaga iskale waxaan dhihi lahay, walaalow, intaad dhib geli lahayd tartiib u soco, haddaad ka istaagi kartana ka istaag.
Waa gartay. Meelaha ugu daran marka gobolladaas dhexe iyo galbeedka dhexe aad soo martay maxaa ka mid ah, kuwee ka mid ah?
Waxaa ka mid a Oklahoma. Waxaa ka jirtay xalay dabayl gaarayso ilaa adiga 45 kilometer ama maxaa la yidhaahdaa 35 miles an hour. Marka dabayl xunaa ka jirtay. Markaan arkay gaarigii oo yacni aan celin la ahay, parking aan ka galay. Subaxnimadii markaan salaada subax soo dukadaan soo dhaqaajiyey. Marka markaan Kansas soo galay waa meesha marka alert aa iiga soo dhaca teleefonkaygoo la leeyahay.
Digniina kuu soo dhacay.
Digniina ii soo dhacdoo la leeyahay, haddii aad istaagi karto istaag. Marka anigana ballanaan lahaay oo yacni alaabaan waday, waxaan leeyahay haddaad soco kartana soco, haddaad soco weysana istaag. Marka alxamdulilah, ilaahayna waa iga soo baxshay. Hadda Missouri aan ku jiraa oo iyadana sidoo kale khatar u ah. Marka waa
Xaggee ku sii jeedaa marka?
Waxaan ku sii socdaa magaalada la yidhaha Minneapolis.
Ayaad raraad u wadaa?
Raraan u wadaa.
Waa mahadsantaha Abuukar, Allaha kugu ammaansado waddada.
Haye walaal, haye, haye. Inta kaloo Soomaalidana uu sheeg, qofkii yacni seexan karo ha seexdo, qofkii tartiib u socon kara tartiib ha u socdo.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Abuukar Sheekh Rooble oo ka mid ah darawallada wadagaadiidka xamuulka qaada oo isaga goosha gobollada dalkan Maraykanka. Waxaanu u warramayey Nuur Xasan Nuur. Ee koonfurta gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ee deegaanka aysan muddo sannado ah aysan helin mushaaraadka iyo xuquuqaha kale. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Waajid ay ku jirto go'doon ay Al-Shabaab ay ku hayso muddo 8 sana. Warbixintan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyaheenna Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada degmadaasi ku sugan ayaa sheegay inaysan wax xuquuqa helin ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan degmada. Waxay kaloo caddeeyeen in muddo 2 sano ah si mutadawacnimo ah ay u ilaalinayeen ammaanka degmada, iyagoona ka hortegayay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Waajid. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Waajid, Xidigle Iftiin Aadan Cali, ayaa xusay sanad iyo bar ka hor in degmada loo sameeyey ciidamo booliis ah iyo kuwa nabad sugid ah, kuwaasi oo xakameeyey amniga magaalada, balse aan wax misheera ama xuquuqa helin xitaa hal bil.
Ciidankiisa aragahaytan degmada ka sugan hal sano ili bilood iyo degmada ka shaqeeyay. Mayba aas aasay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulsha iyo oday dhaqmeedada. Mayna meel raayisulan aasaasay ini deegaankan amnigay sugan dhalinyaro gebdhi iyo wiilal ah ee hal sano ili bilood masheer la'aan, xaquuq la'aan, nambar la'aan yanin shaqeeyahaya. Maamulkii iyo odayaalka mayba aan fadheedana inuun iskaan ciidan boolisi ama nabadsuud aan aasaasan. Ciidankaas oo hal sano ili bilood maalsho i naftiyoba diintiyo dalka i dadka in shaqeeyahay yamiba ku oslaane madaxda qaranka anka sareey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirada amniga federaal iyo xeer gobolba mayba ku osdaana in ciidankan nambar ciidanninsi si ayoona xaquuqo iyo xaqan helaan. Baahiyaha deegaankan ku jara degmadan afar sagaalangaan dhahayta dadweynaha ka dhahi miloobilaha ku dhahi dadweynahaas mayba aan baahanyiin inay cadaalad iyoonay sinaan helaan. Cadaaladdana may ka shaqeeyey ciidanka amniga arrimaha gudaha hoose ka shaqeeya, booliis ama nabad sugid.
Antaasa baagay kisaabsanyi madaxda qaranka Soomaaliyeed sharaf i karaamo i qadarin unaga ku sugaan inay ciidankan nin askarayaan oo xaquuqninka weelaan ciidankan oryaalkooda leh naftiyo in maalsho ma in hibeena dowladnimada Soomaaliya, ini dalkan i dadkan khawaarijda kula dagaalama, amnigoona la sugo, ciribda iyo nasabka Soomaaliya ilaaliyaan.
Gudoomiyaha degmada.